رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب استقراض الإبل، geela amaahashadiisa ama xayawaan kale in la kala amaahdo inay jaa-is tahay. Marka neefkii qofka uu amaahday neef u dhigma ayuu soo celinayaa, ama hadday isaga la noqoto neefkii neef ka wanaagsan ama ka da-weyn ama ka birimaysan. Qaala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadathana Shucba qaala akhbarana Salamatu bnu Kuhayl Alxadrami qaala samictu Abaa Salamata bibeytina, Abu Salama ayaan maqlay, gurigeena ayaan ku maqlay, yuxadisu can Abi Hurayra, isagoo Abu Hurayra ka warramayo, ana rajulan taqaadaa rasuula Allah sal, nin ayaa rasuulka ka dalbay inuu u gudo dayn, fa aglada lahu, marka hadalkiina waa ku kululeeyey, waa ku cusleeyey. Fahama asxaabuhu, saxaabadii nabiguna waxay ku hamiyeen in ay ninkaas ama af u qaadaan ama adin u qaadaan. Faqaal, nabigu wuxuu ku yidhi: dacuuhu, iska daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, ninka xaq uu ka maqan yahay inuu hadlo xaq buu u leeyahay, marka iska daaya buu yidhi. Washtaruu lahu baciiran fa actuuhu iyaah, una soo iibiya awr ee siiya isagay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: laa najidu ilaa afdala min sinihi, da-dii uu nagu lahay da' ka fadli badan waxaan ahayn ma hayno. Qaala: ishtaruuhu fa actuuhu iyaah, usoo iibiya ee siiya, fa ina khayrakum axsanukum qadaa'an, ninka idinku khayr badan waa ninka idinku wanaag badan xagga waxbixinta iyo waxguditaanka. Marka xadiidka waxaa ku jirta qofka deynka ka maqnaa haddii waqtigiisii la gaaro inuu dalbo karo, iyo nabiga sala allahu alay slam khuluqdiisa wanaagsaneed iyo dulqaadkiisa, iyo in xayawaanaad la kala amaaha karo. Baabu xusni taqaadi, gudashada oo la wanaajiyo sida ay u wanaagsan tahay. Qaala xadathana Muslim bn Ibraahim qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj can Cabdilmalik bni Cumayr bni Suwayd Allakhmi can Ribciy bni Xiraash Abu Maryam Alcabsi, mukhadram waaye, can Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alay slam yaquul: maata rajulun, nin baa geeriyooday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hay, maxaad haysaa lagu yidhi. Faqiila lahu, maquul qowlkii maxduuf waaye, maxaad haysaa, xaalkaadu suu ahaa, maxaad ajarahoo rajaynaysaa, su-aal baa loo soo jeediyey. Qaal, markaa wuu jawaab, wuxuu yidhi: kuntu ubaayicu nnaas, dadka ayaan wax ka iibsan jiray, fa atajawazu can ilmuusir wa ukhafifu can ilmucsir, ninkaa wax haystaa waxbaan ka fududay jiray, waan ka gudbi jiray, yacni wixii aan wax uga iibsadaan wax ka gudbi jiray, ninka mucsirkaa wax haysanna waan ka fududay jiray. Fagufira lah, intaasaa lagu dambi dhaafay. Qaala Abuu Mascuud, waxa uu yidhi: samictuhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan ka maqlay buu yiri. Baabun hal yuctaa akbara min sinihi, da-dii lagu lahaa da' ka weyn ma la siinayaa qofkii deynka lahaa? Qaala xadathana Musadad bn Musarhad can Yaxya Alqadaan can Sufyaan Athawri qaal: xadathanii Salamata bnu Kuhayl can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan ata nabiya sal slam yataqaadaahu baciiran, isagoo neef rati ah ka dalbaaya inuu u gudo ama neef hal ah. Faqaala rasul slam: actuuhu, siiya. Faqaaluu: ma najidu ilaa sinan afdala min sinihi. Faqaala rajulu: awfaytanii awfaaka Allah, waad ii oofisay, ilaahay ha kuu oofiyo. Faqaala rasuulu llahi sal slam, waxa uu yidhi: actuuhu faina min khiyaari nnaasi axsanahum qadaa'an, siiya, dadka khiyaartooda waxaa ka mid ah dadka ugu wanaagsan waxguditaanka. Baabu xusni taqaadi, waxgudashada in la hagaajiyo. Marka da-dii uu lahaa da' ka weyn waa la sii karaa. Macnaheedu waxay tahay marka qofka inuu qof wax ka daynsado wuxuu Xaq u leeyahay wixii uu ka daynsaday wax ka wanaagsan inuu siiyo. Hadduu neef ka daynsaday 5 sano jiro, mid 6 sano jiro oo ka qiimo badan inuu siiyo. Hadduu ri ka daynsaday, laba riyood inuu siiyo. Hadduu $100 ka deynsaday, inuu 110 soo siiyo. Laakiin waa shardi la-aan. Ee hadduu shardi soo galo, waa ribo maxdi ah, markaasoo xaaraan, ribo maxdi ah. Hashan qaado, mid ka weyn soo celi. $10-kan qaado, 11 keen, maaragtay, wax u soo celi. Shardi noocaas hadduu jiro waa ribo ayaga. Laakiin markuu ixsaan noqonayo waa ninkaa deynka gudahaya maxdu ikhtiyaarihi, markuu isagu ku bixinayo. قال حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين قال حدثنا سفيان الثوري عن سلمة عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان لرجل على النبي صلى الله عليه وسلم سن من الإبل. Nin baa nabiga wuxuu ku lahay da geel ka mid ah. Fajaa'a yataqaadaahu, fajaaءahu yataqaadaahu, isagoo ka dalbaya inuu guda ayuu yimid. Faqala rasul sl acduuhu, fadalabuu sinahu falam yajiduu lahu ilaa sinan fowqaha. Faqaala acduuhu, faqaala awfaytanii wafa allaahu bika, ilaahay kuu oofiyey. Qala nabiyu sal slam: ina khiyaarakum axsanukum qadaan. Qala xadaثna Khalaad bnu Yaxya bn Safwan asulami min taasic qala xadaثna Miscar bnu Duhayr, Miscar bnu Kidaam bni Duhayr alhilaali qala xadaثna Muxaarib bnu Dithaar asaduusi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: ataytu nabiya sal slam wahuwa fi lmasjid, nabigaan u imid isagoo masaajidka ku jira. Qaala Miscarun: uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yiri Jaabir duxan, barqadii. Faqaala: salli rakcatayn, laba ragco duko masaajidka. Wa kaana lii calayhi daynun faqadaanii wazaadanii, awrkii qadiyadiisii. Baabun idaa qadaa duuna xaqihi, hadduu qofku u gudo xaqiisii wax ka hooseeya, dabcan waa inuu raadi yahay qofka wax loo gudahayo. Aw xallalahu, ama uu ka beri yeelo uu ka xallilo wuxu uu ku lahay dhammaantood, fahuwa jaa-is, waa shay jaa-is ah, qofka xaqale inay u taalo arrintaas. قال حدثنا عبدان عبد الله بن عثمان بن جبلة قال أخبرنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا يونس بن يزيد عن الزهري قال حدثني ابن كعب بن مالك، وعبد الله بن كعب بن مالك الأنصاري، أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أخبره أن أباه قتل يوم أحد شهيدا وعليه دين. Aabihiis ayaa yowma Uxud la dilay isagoo shahiida, dayn baana lagu lahaa. Fashtadda alguramaau fii xuquuqihim, waxay ku adkaadeen oo ay diideen inay wax ka saamaxaan dadkii deymaha ku lahay deymahoodii iyo xuquuqdoodii. Faataytu nabiya sal slam fasa'alahum an yaqbaluu tamra xaa'idi. Nabiga wuxuu weydiiyey, shafaaco uu u weydiiyey inay beertayda timirteeda qaataan, wayuxallilu abi, aabahayna ay xallilaan. Fa abow, waa diideen. Falam yucdihim innabiyu sal slam xaa'iti, nabigu marka beertaydii ma siin, beertoo dhan la wareega ma dhihin. Wa qaal: sanaqdu calayk, waan kugu soo kallahaynaa buu yidhi, khayr baana dhici doona. Faqadaa calaynaa xiina asbax, wuu nagu soo kallaha markuu waa bariistay. Fataafa fi nnakli, wuxuu soo dawaafo soo kusoo wareegay geedtimireedkii. Wa dacaa fii hamariha bilbaraka, wuxuuna ku duceeyey himaarteedii ugu duceeyey barako. Fajadadtuhaa, marka waan jaray, geedihii baan ka soo jaray timirtii. Faqadaytuhum wa baqiya lana min tamriha, waan u guday timirteediina, waxbaa nooga soo haray barakadii ducada nabiga. Baabun idaa qaasa. Baabkan waxa weeyaan haddii ay kala gutaan labada qofood, qaasa min almuqaasasati fi dayn, hadday deynkii kala gutaan iyagoo waxba ka tegin, oo qofka wax lagu lahaayna uu intii lagu lahaa bixiyo, qofkii wax lahaana uu intii qaato. Aw jaazafahu fi dayn, ama wixii ay isku lahaayeen oo beeg ahaa ama miisaan ahay, iyadoon la beegin ama la miisaamin ayaa ilka cabir qofka xaqa lahay uu xaqiisa u qaato. Tamran bitamrin aw gayri, timir uu ku lahayo timir u qaatay. Mujaazafa, mujaazafa waa wax aan la beegin lana miisaamin ee ilka cabir lagu qaatay, aw gayri, taas waa banaantaha marka. Laakiin Marka uu ilka cabirka ku qaadanayo qofkan 10 suusu ku lahay, wax meel yaalla ayuu fiiriyey, waxay la noqdeen 5 suus, mana cabira mana beegna. Markaasuu yidhi shantaana qaadanaya, jaa-is waay taas. Awr wuxuu ku lahaa 10 suus, laakiin marka muqaasadu ay dhacaydo waa in 10kii suus loo beegaa, muqaasasa waayo markaas, ama mujaazafa ayaa loo kala qaadanayaa oo ninka xaqa leh ayaa qeyb uu is yiri un intaadii waa ka yarta, inta kalena waa iska saamaxaysa ayuu qaatay, iyaduna jaa-is waayo. Marka culamada waxay dhaheen xadiidkan waxaa laga qaadanaya qaacida fiqhiya oo la yiraahdo yuqtafaru fi lqadaa'i min almucaawadati maa laa yuqtafaru ibtidaa'an. Markii hore ma dhici karaynin 10 suus iyo 5 suus in laysku galo timir riba ah. 10 suus iyo 5 suus oo timira in laysku gado waa ribo. Markay bilow tahay marka layskuma gadi karo, way kala badan yihiin, waana ribo. Laakiin hadda ninkii 10ka suus lahaa 10kii suus wuxuu siistay 5 suus dayn gudashadii awgeed, musaamaxo way taas. Marka yuqtafaru fi lqadaa'i fi lmucaawadati maa laa yuqtafaru ibtidaa'an. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر بن عبد الله بن المنذر الحزامي قال حدثنا أنس بن عياض بن ضمرة الليثي عن هشام بن عروة عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه أخبره أن أباه توفي وترك عليه 30 وسقا، وهنا كتغ 30 وسق لرجل من اليهود أيون أوتي، فاستنظره جابر فأبى. أبو الشحم اليهودي، من يهودي iska lahaa shafaacada nabiga saxaabadiisa way aqbalahay, laakiin hada alyahuudi ma yaqbal, waxaygaan rabaa. Fastantharahu jaabirun faabaa an yundirahu, waxa uu ka dalbay inuu sugo, isaguna waa diiday. Fakallama jaabirun rasuula allah slam liyashfaca lahu ilayhi, inuu shafaaco uga qaado. Fajaءa rasul slam wakalama alyahuudiya liyakuda thamara naklihi, inuu qaato nakhiishiisa himaarteeda, biladii lahu, wixii uu ku lahaa inuu qaato. Faabaa. Fadakhala rasul slam nakla famashaa fiiha, wuu dhex maray. Uma qaala lijaabir judda lahu faawfi lahu aladii lah, gooy timirtii una oofi wixii uu lahaa. Fajadahu bacdamaa rajaca rasul slam, markii rasuulku laabtay ayuu u jaray. Fa awfaahu 30 wasqan, waxa uu oofiyey 30kii wasqay. Wa fadalat lahu 17 wasqan, ayaaba usoo haray 17 wasq. Fajaءa jaabiru rasuul slam liyukhbirahu biladii kaana, si uu ugu khabro arrinkii mucjizada ahay oo dhacday oo barakada ducadii nabiga ku dhacday. Fawajadahu yusalli alcasr, waxa uu u yimid isagoo nabigu casri tukanayo. Falama insarafa akhbarahu bilfadli, markii uu salaadii ka baxay ayuu u sheegay wixii soo haray. Faqaala akhbir dalika ibn alkhadaab, Cumar ibn Khadaab usoo sheegay. Fadahaba jaabiru ilaa Cumar faahbarahu, faqaala lahu Cumar laqad calimtu, waxaan ogaaday, xiina mashaa fiiha rasul la slam, rasuulku markuu dhex maray beertii, layubaarakanna fiiha, in la barakaynayo beertaas. Ayib. Baabu man istacaada min addayn, ninkii daynka magan galay. Daynka marka in la qaato dhib ma laha qofkii ku qaatay niyo inuu iska bixiyo, laakiin khatar waxaa ku jiri kara in daynkaas qofka uu ku sababo arrimo kaleeto, uu sabab uu noqdo, sida xadiiska nooga imaan doonta. Midaas weyaan marka midda uu nebigu ka magan gelaya, sida xadiiska nooga imaan doonta. Xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii abi Cabdulxamiid bn Abi Uways can Sulaymaan bn Bilaal almadani can Muxamed bn Catiiq wa Muxamed bn Cabdillahi bn Abi Catiiq Muxamed bn Cabdiraxmaan can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha akhbarathu ana rasuula lla slam kaana yadcuu fi salaa, nabigu salaada ayuu ku ducaysanayay, wayaquulu allahuma inii acuudu bika min alma'thami walmaqrib, ilaahu dembi iyo daynoobid ayaan kaa magan galay. Faqaala lahu qaa'ilun baa wuxuu yidhi maa akthara maa tastaciidu yaa rasuul allah min almaqrib, maxaa badiyey waxa aad ka magan gelayso yaa rasuulallah ilaahay oo ah daynoobidda.
Qaala: ina arajula idaa garima xadatha, haduu been uu daynoobo war uu sheegayo, waa warramayo. Fakadaba, been uu sheegaya markaas. Wa wacada fa akhlaf, ballan waa qabanayo waana ka baxaya ballankii. Marka waa mushkilaadka deynta waay. Marka deynka in la gudo lana qaato dhib ma lahayn, mushkilaadkaasuu wataa qofka inuu ku kalifo inuu been sheego ama uu ballan ka baxo. Mawdica isticaadada waay marka kaas. Baabu salaati calaa man taraka daynan, ka tegitaanka qofkii salaada in lagu dukado qofkii dayn ka tegay. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadathana Shucba can Cadiy bni Thaabit Alansaari can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar, maya, Salmaan Ashjaci, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal slam qaal: man taraka maalan, ninkii maal ka taga, faliwarahatihi, warahadiisa leh. Waman taraka kallan, ninkii ciyaal ka tagana, fa ilaynaa, xaggeena wey, annakaa maamulayna welina u noqonayna. Qala xadathana Cabdullahi bn Moxamed Almusnadi qala xadathana Abu Caamir Cabdulmalik bn Camrin Alcaqadi qala xadathana Fulayx bn Sulayman can Hilaal bni Cali bni Usaamata Alcaamiri can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal slam qaal: maa min mu'minin, mu'min ma jiro, ilaa wa ana awlaa bihi fi dunya walaakhira, ilaa aniga ayaa ugu dhowaansho badan adduunyada aakhiradaba. Iqra'uu in shi'tum: annabiyu, nabiga ayaa awlaa bilmu'miniina min anfusihim, anfustooda uga dhowaan badan. Saytaa marka fa ayumaa mu'minin maata wa taraka maalan falyarihu casabatuhu man kaana. Nin kastoo mu'mina oo geeriyooda oo ka taga maal, casabadiisu ha dhaxasho qofkay doonaanba. Waman taraka daynan aw dayaacan, ninkii ka taga dayn ama dayaac. Dayaac waa fi lasli masdar daaca yadiicu daycatan wa dayaacan, laakiin waxaa loola jeeda hadda marasta ilmaha ama haweenka dhumahaya oo wax kafaalo qaada aynan jirinin markuu qofkii ka dhinto. Marka dadkaas, man taraka daynan aw dayaacan falya'tinii fa ana mawlaa, ha yimaado, aniga ayaa ah ninkii kafaalo qaadayay. Marka markii uu nebigu futuuxaad la helay oo maal la helay oo baytulmaalka wax soo galeen iyo arrinkaanu yimid, ka horna qofkaasi uu deynka xoogaa dadku inay tasaahulaan uu nabigu uga ilaaliyo, adigu ku dukadoo dhahi jiray ninkii dayn ka tagay. Baabu madlil ghaniyi dulmun, ninka waxaysta qofka inuu meermeeriyo deynka kule waa dulmi. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Cabdulacla bn Alacla can Macmar bni Rashid can Hamaam bni Munabihi akhi Wahbi bni Munabihi anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul: qala rasul sl: madlu lghaniyi dulmun. Ninka hodanka inuu qofka deynka kule meermeeriyo waa dulmi, fisqi ayuuna ku gaarahaya, faasiqu ku noqonaya. Ayb, baabun lisaaxibi alxaqi maqaal, ninka xaqa iska leh hadal buu leeyahay. Wayudkaru can nabiy sal slam qaal: layulwaajidi, ninka waxhaystaa meermeerinta uu meermeeriyo qofkii xaqa ku lahaa, yuxilu cuquubatah, wuxuu xalilayaa cuquubadiisa, waa in la cuquubeeya oo la xiraa. Wa cirdahu, sharafkiisana waxa uu xalilahaya, sharafkiisa meel looga dhaxo leeyahay ninka khaa'in waaye, daalim ah, xuquuqda aan bixinin lagu leeyahay. Qaala Sufyaan: cirduhu, sharafkiisa oo meel looga dhaco wuxuu yahay oo xalaal noqday, mataltani buu leeyahay, xaqiga iga meermeerisa, daalim baat buu leeyahay. Wa cuquubatuhu lxabsu, cuquubadiisa waa in la xira, dii maal uu leeyahay dadkiina uu meerinayo waa in la xiro. Nin xaq lagu yeesho waayo, si sharci loogu yeesho, dayn loogu yeesho, laakiin burcadda dadka maalkiisa dhacayso misana aan la xirayno suuqii dhooban oo waxyaalo forgery oo been ah sarif ay ku magacaabaan dadka xoolahooda ku dhacayo. Dadkuna waa la yaab, dadkuna la yaab ay leeyihiin, aada iyo aad bay la yaab u leeyihiin. Waxaa laygu yidhi xaaditadii hadda sarifka forgeryga ah waa markii lixaad, welina dadkay kusoo qamaamayaan, waa markii lixaad oo amhaasheedu ay dhacdo. Xadiidkuna wuxuu leeyahay: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Annaka markaa xitaa ma lix goor hadday dhacdo, xitaa ilaa yowm alqiyaama, yani mumkin biayi dariiqa in maalna kaa qaado oo koox intay meel Fadhiisato, falsafad soo cayaarto, ay dadka maalkooda si sahlan ku aruursadaan. Dadka goormay caqli yeelanaya? Hadda ka horna kama dhicin, hadda kadibna ma dhacayso. Adduunya intay dhisneed 1000 lagu helayo bil 700 oo ribax, abadkeed ma dhicin. Adduunyada intay dhisneed ilaa yowm alqiyaamana ma dhici doonto. Dadaana ku qancaya lacag wato oo dhahaya haye hoo bishii ii keen 700 oo ribax. Caqligaas muxuu yahay? Dadka caqligooda haguu aaday? Ninka maanta oo dhan dhididka saas dhahaya oo qamiis shaqeeya ama jimco shaqeeya aan boqolkii sanadka saddex soo helin, saddex. Wiilkaana combyuutar intuu gargaraaco oo mukayf daarto wuxuu leeyahay bilaan waxaan ka keenayaa kunkii 700. Caqliga rumaysanaya muxuu yahay caqligaas? Dadka caqligooda xaggay aaday? Magaalay joogaan dadku ma waala. Ayna dahabat cuquuluhum? Qaala Sufyaan cirduhu yaquulu mataltanii wa cuquubatuhu alxabsu. Ma laha xabsi waa xabsinaya. Qala xadaثana Musadad qala xadaثana Yaxya alqaطaan can Shucbata can Salamata bni Kuhayl can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal ataa nabiya sal slam rajulu yataqaadaahu faaqlada lahu fahama bihi asxaabuhu faqaal dacuuhu faina lisaaxibi alxaqi maqaala. Baabun idaa wajada maalahu, hadduu maalkiisii helo, cinda muflisin, nin cayrtoobay agtiisa uu ka helo, fi lbayci beec, waxbay kala gateen, laakiin cayntii maalkiisii ayuu ka agtiisa ka helay, ninkiina muflisuu noqday. Walqard ama waa amaahiyey, maalkiisa cayntiisii buu helay. Walwadiic ama wadiicu buu dhiibtay, ninkiina waa cayrtoobay. Fahuwa axaqu bihi, isaga ku xaqi, wixiisii ula laabanaya. Wa qaala Alxasan, waxa uu yidhi idaa aflasa, haddii uu cayrtoobo, wa tabayana, ee ay caddaato cayrtoobitaankiisa. Tabayana culamada waxay leeyihin macnaheedu waxa waaye xaakim sharci ah ayaa wuxuu soo isdaariyey inuu muflis yahay, tasarufkiina uu ka joojiyey, markaasaa tabayana la dhihi karaa ay leeyihin culamada. Lam yajuz cidquhu, xaakim baa yidhi ninkaan markaan fiiriyey waa muflis, waana la xajriyey, wax tasarufoo maali ah oo uu geli karana ma jira, khalaas. Lam yajuz cidquhu, inuu xuraaya ma banaano, walaa baycuhu walaa shiraahu, inuu wax gadaa ma banaano, wax soo iibsadana ma banaano. Wa qaala Saciid bnu Musayib qadaa Cuthmaanu, waxa uu guday Cuthmaan, wuxuu xukmiyey Cuthmaan man iqtadaa min xaqihi, ninkii xaqiisa ka guta, qabla an yuflisa, intuuna ninkaanu mufliska noqon ninkii wax ka guta, fa huwa lahu, isagaa leh, wuxuu guto isagaa leh. Waad kala baxdeen intuuna iflaasin aad kala baxdeen, adaa iskale waxaad ka qaadatay. Waman carafa mataacahu, ninkii badeecadiisii garta, bicaynihi, cayntiisii garta, fahuwa xaqu bihi, saa ku xaqnimo badan. قال حدثنا أحمد بن يوسف اليربوعي قال حدثنا زهير قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني أبو بكر بن محمد بن عمرو بن حزم الأنصاري أن عمر بن عبد العزيز أخبره أن أبا بكر بن عبد الرحمن بن حارث بن هشام أخبره أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قال شك واي زهير بن معاوية شكي، أو قال زهير، أو قال أما النبي wuxuu yiri، أو قال ama Abu Hurayra wuxuu yiri samictu rasuul sl yaquulu man adraka maalah, ninkii maalkiisii soo gaara, bicaynihi, cayntiisii soo gaara, cinda rajulin aw insaan, cinda insaan, waa shak min raawi, qad aflasa, cayrtoobay, fahuwa axaqu bihi min gayrihi, qayrkiisa saa kaga xaqnimo badan, saa qaadanaya. Yani macnaheed waxa waaye nin baa markaa dad mucaamalo la geli jiray, laakiin waa cayrtoobay. Dadkii maalka ku lahay qayb ka mid ah waxay aragtay maalkoodii cayntiisii, maalkiisu cayntiisuu ninkaan ku dhegahay bas, wixii kaloo dayn kule, wixii kaloo u haro maal uu hayo ha fiirsadeen, waxay ka heli karaan calaa nisbada ay deynka u lahaayeen ha u kala qaateen. Culammada marka masaladaas tafsiilkeeda khilaaf baa ku jira. Qayb waxay leedahay Maalkiisa cayntiisii markuu helo oo aan wax iska bedelin. Hadday wax iska bedelaan, raashinkii waa shiiday, buruu noqday, awal horena wuxuu ahaay mir, waxbaa iska bedelay, waa inaysan wax iska bedelin ay leeyihin. Hadday wax iska bedelaan, wixiisii caynteedii dadkuu la mid yahay dayn kale. Waxaa kaloo shardi ay dhaheen inuusan hor wax uga qaadan. Gurigan uu ka gaday 100-ka uu ka siiyey, 50 uu kasii hormarsado, 50 waa dhimanay, caynteedii baan ku dhegahayaa, muu suuro gelaysaa? Maya. Duu hore wax u qaatay, maya dhaheen. Jamaahiiru ahlilcilmi sidaasay qabaan, laakiin imaam Shaafici wuxuu leey maya, wax farqi ah ma laha, wax tafsiilana ma laha. Ninkan maalkiisii ama ha isbedelo ama yuuna isbedeli, horey waxa u qaato ama yuuna u qaadan, maalkiisuu ku dhegaya cayntiisii, saasuu leeyahy Shaafici raximahullah. Baabu man akhara alghariima ila algadi aw naxwihi walam yar dalika maqlan. Ninkii daynka ku lahaa ninkii berri dib ugu dhiga iyo wax lamida, berri dambe, ee marka arrinkaasna aan u arag meermeerin inay tahay, ee wuxuu doonayaa inuu wax diyaarsado, wax isku aadsado, meermeerin lama dhihi karo marka taas. Wa qaala Jaabirun, wuxuu yihi: ishtadda alghuramaau fii xuquuqihim fii dayni abi, fasa'alahum nabiyu sal slam an yaqbaluu hamara xaa'iti faabow, falam yucdihim alxaa'id walam yaksirhu lahum. Xaa'idkiina ma siin, mana u jebin beertii miraheedii, oo muusan dhihinin soo gurta idinku, ma dhihin. Qaala wuxuu yihi: saaqdu calayka gadan, beriyan kugu soo kalahayaa. Faqada calayna xiina asbaxa, fadacaa fii hamariha bilbarakati faqadaytuhum. Baabu man baaca maala almuflis, ninkii iibiyey ninkii mufliska ahaa maalkiisii. Muflis waxaa loogu magacaabay yacni qofkan lacagtiisii fuluusay noqotay. Awalna lacagtiisu waxay ahayd diinaar ama dirham. Marka fuluustu waa lacag ka samaysan bir, nuxaas ama bir ka samaysan. Cahdigii nabigana waxyaalaha yaryarka ayaa lagu kala iibsan jiray, sunuud camalay ka dhigneed ama jajab, laakiin dirhamka iyo diinaarku lacag saray ahayd. Marka ninka muflis la leeyahay macnaheedu waxa waye dirham iyo diinaar waa ka dhamaatay, laakiin wuxuu haystaa fuluus, sunuud waa haystaa. Marka man baaca maal almuflis, ninkii maal muflis iibiya, aw ilmucdim, ama nin eber noqday, cayrtoobay, maalkiisi iibiya, faqasamahu bayna alghuramaa, ee markaa u qaybiyey dadkii deymaha ku lahaa, aw actaahu, ama isagiyuu siiyey, xataa yunfiqa calaa nafsihi, ama isaguu siiyey, wuxuu yidhi: adigu cun, waxaan iibkaadu ma ansixine, adaa u baahan, cun. Marka man baaca maala almuflisi faqasamahu bayna alquramaa'i, saas isugu xiranta. Man baaca maala almuflisi faqasamahu bayna alquramaa, man baaca maala almucdimi faacطaahu xataa yunfiq calaa nafsihi. Mucdimkana inta jumlada dambe u taala. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Yaziid bn Zurayc qala xadathana Xuseyn bn Dakwan almucalim qala xadathana Cadaa bn Abi Rabax can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu qaal: actaqa rajulu gulaaman lahu can dubur. Nin baa wuxuu xureeyey addoon iska lahay geeridiisa kadib. Faqaala lahu nabi sal slam: man yashtariih minii? Yaa iga iibsanayuu yiri ninka muflis waan. Faishtaraahu Nucaym bn Cabdillaahi Naxaam fa akhada hamanahu, hamantii ka qabtay ninkii kasoo qaaday, fadafacahu ilayh, cunuu yiri, adiga waxba ma haysatid, waxna ma xorey kartid. Baabun idaa aqradahu ilaa ajalin musaman, haddii uu wax daymiyo ilaa ajal musaman, aw ajalahu fi lbayc, ama beeci ayuu ajal uu sameeyey oo wuxuu leeyahay waxbaan kaa iibsanaa, laakiin lacagta waxaan kuu godayaa waqtigaas. Arrinkaas jaa-is waayo. Jamaahiir culamaa waxay leeyihin marka hadduu yidhaahdo $100-kan ilaa sanad aan ku amaahiyey ama badeecadan waa kaa iibsaday ilaa sanad ayaan tamanta ku siina, jaa-is waayo. Laakiin Shaafici wuxuu leey maya, waqti lama sheegi karo qardiga. Shaygan sanadaan ku amaahiyey ama bilaan ku amaahiyey lama dhihi karo, waa ku amaahiyey kaliya waa inay noqotaa buu leeyahy. Laakiin culamada kale waxay leeyihin maya, beecaba ta'jiilkiisa iyo taxdiidkiisa waa la ogolyahay, qardiguna waa la mid.
Oo shaygan waxaan ku amaahiyey bil, bil kadib soo celi, mumkin ah. Qaala Ibnu Cumar fi lqardi ilaa ajal, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ka sheegay qardiga ilaa ajal laa ba'sa bihi, dhib mal buu. Wa in uctiya afdala min daraahimihi, haba la siiyo daraahimtiisa wax ka wanaagsan, maa lam yashtarid, se waa duuna shardi. Daraahimteed mid ka wanaagsana soo celinaysaa hadduu shardiyeyo ribuu ku dhacay, barnaamij ribay wada galeen markaas oo lacnad ah. Wa qaala Caطaa'un wa Camru bnu Dinaar huwa ilaa ajalihi fi lqardi, ajalkiisa ayuu ku sugan yahay qardiga, ajalkiiyaa la sugaya. Wa qaala Layth, xadiidkan mucallaqa ah badan oo soo maray, xadiid reer Bani Israa'iil waay. Xadathanii Jacfar bn Rabiica can Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasul slam annahu dakara rajula min Bani Israa'iil sa'ala bacda Bani Israa'iil an yuslifahu fadafacaha ilayhi ila ajalin musaman. Alxadiid. Baabu shafaacati fii wadci dayn, shafaaco laga galo daynka in wax laga rido. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Abu Cawaana Alwadah bn Cabdillaah can Mugiirata bni Miqsam Adabi can Caamir Ashacbi can Jaabir radi allahu canhu qaala usiiba Cabdullaahi wataraka ciyaala wadaynan fadalabtu ilaa asxaabi dayni an yadacuu bacda min daynihi faabow, faataytu nabiy sal slam fastashfactu bihi calayhim faabow, faqaal sanif tamraka kula shayin minhu calaa xidatihi, timirtaada goobay buu mid kastaba gaarkeedana u bixi. Cidqa bni Zaydin calaa xida, nooc timirta ka mid waa magaceeda, walliina calaa xida, waalcajwata calaa xida, uma axdirhum xataa aatiyak, kadibna u yeer ilaa aan ku imaado. Fafacaltu, uma jaa nabi sal slam faqacada caleyhi, ku fariistay, wa kaala likulli rajulin, ninkastana waa u beegay, xataa istawfaa, ilaa uu ka afsaday nin walba xaqiisii. Wa baqiya tamru kamaa huwa kaannahu lam yumassa, timirteena way baaqi noqotay sideeba ay aheed, waxaad moodaa inaama la taaban waxna laga bixin. Waqasawtu maca nabi slam calaa naadixin lana, awrkii waaye mushkilada ah. Faazxafa aljamal, waa daalay awrkii, fatakhalafa calaya, fawakazahu nabi slam min khalfihi, nabiga ayaa gadaal uga dhiftay. Qaala bicniihi walaka dahru ila almadiina. Falama daanowna istaadantu faqultu ya rasuula allah inii xadiidu axadin bicursin. Qaala fama tazawajta bikran am hayiban? Qultu hayiban, usiiba Cabdullaahi wataraka jawaariya sigaaran fatazawajtu hayiban tucallimuhuna watu'adibuhuna. Uma qaala i'ti ahlak. Faqadimtu faأkhbartu khaalii bibeyci aljamal, tigayaan u sheegay awrkii inaan iibiyey. Fallaamana xoogaa waa ii dhaleecay, maa u iibisay? Faأkhbartuhu biicyaai alibil, awrka inuu daalo ayaan u sheegay, wabiladii kaana min nabi slam wa wakzihi iyaahu, iyo wuxuu nabiga xaggiisa ka yimid iyo nabiga garaacitaanka uu garaacay. Falamaa qadima nabiyu slam qadowtu ilayhi biljamal, nabigi markii uu yimid ayaan ula soo kalahaa awrkii. Fa actaanii thamana aljamali waljamal, sahmii maca alqowmi, iyo sahmigii aan ka helay duulaankii. Baabu maa yunhaa can idaacati ilmaal, waxyaalaha la nahiyey oo ah maalka in la dayaco. Maalku waa wax bini aadamku uu masaalixdiisa aakhiro iyo masaalixdiisa adduunyo uu ku qabsado, marka bilaash inuu ku baxo sharcigu ma ogolo. Waqowli illahi tacaala wallahu laa yuxibu alfasaad, allah ma jecla fasaadka. Wa qaal laa yuslixu camal almufsidiina, kuwa mufsidiinta camalkoodana ma hagaajiyo. Wa qaala fii qowlihi asalawaatuka, salaadahaada, ta'muruka, ma waxayna amraysaa, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaalkeenu caabudi jireen, waa qowmu Saalix warkoodii, aw an nafcala fii amwaalinaa, ama amwaasheena inaan ku samayno, maa nashaa, waxaan doonayno. Wa qaal walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum, ha siinina kuwa aan wax garanayn amwaashiina. Iyo walxajri iyo xajriga, yacni qofka oo tasarufka laga joojiyo, waa tasaruf joojin oo ah qofkii maalkiisa iyo deynkiisu uu maalkiisu yaraado ayaa muflis ah, oo markaana sharcigu uu amrahaya in la xajriyo, qaadigu uu iclaaniyo ninkaas in laga joojiyey tasarufka maaliga ah, oo aynan ansaxayn qof inuu wax ka iibsado Ama wax ka iibiyo ama wax ka ijaaro ama xataa wax uu sadaqa uga qaato. Wamaa yunhaa can ilkhidaac, iyo waxyaalaha la nahiyey oo ah dhagarka qofkii xoogaa tasarufkiisu unan wanaagsanayn. Marka qaadi waxaa waajib ku ah markaa qofkii saas oo kale noqda inuu xajiriyo maalkiisana uu isagu maamulo, dadka deynta kulena uu u qaybiyo nin walba nisbadii uu lahaa. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Sufyaan Athawri can Cabdillahi bni Diinaar qala samictu bna Cumar radi allahu canhuma qaal qala rajulu nabiy sal slam inii ukhdacu fi lbuyuuc, buyuucda ayaa laygu khadacaa. Faqaala idaa baayacta, haddii aada wax iibsato, faqul laa khilaaba, khiyaano ma jirto, shardi waayo. Marka hadday caddaato inaad igu khiyaanto beecaas waa beec marduud amaan khiyaar ku leeyahay anigu inaan celiyo. Fakana rajulu yaquulu, kadib ninku uu dhihi jiray hadalkaas. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata Alcabsi qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid Dabi can Mansuur bn Muctamir can Shacbi can Waraad mawla Lmugiirati bni Shucba can Mugiira bni Shucba qala qala nabi sal allah xarama calaykum cuquuqa alummahaat, Ilaahay waxa uu idinka xarimay inaad ku caasidiin hooyayaalkiin. Hooyayaalka cuquuqooda, aabbayaalkana Ilaahay waa xarimay cuquuqooda, laakiin hooyayaalka maadaama ay xaq badan yihiin ayaa si gaara iyaga loo sheegay. Wa manca wahaati, wax diidid iyo wax keen, qof xaqii lagu lahaana ma bixinayo, gacantuna u furan tahay, wax keen uu leeyahay. Wa wa'da albanaat, iyo gabdhaha oo la duugo iyagoo nool. Wa kariha lakum qiila waqaala, wuxuu idin kala haystay waa la yiri waa yiri, fadhi kudirarka waay, waa la yiri waa yiri, waa war daba go-an, marka wax macnaha ku fadhiya hadayba saas tahay iska daayo qofku. Marka wa kathrata asu'aali wa idaacata almaal, iyo su-aasha badan oo qofku uu maal weydiiyo wax badan mathalan oo uusan ka dhergin baryaha. Ayib, wa idaacat almaali, maalka in la dayaco. Dayaaculmaal marka waxaa la yidhaahdaa qofka oo waxyaalaha mubaaxaadka ah si khalada ugu tasarufo, yacni taleefon 100 joogayo wuxuu ku iibinaa 200 mid, markaas safiihi waaye, maalkiina waa dayaco in laga qabta. Ama shay aan xalaal ahaynuu ku iibinaa, manjinjaada hadduu soo iibsado waa safiih, ay waajib tahay in la xajriyo. Maxabad sagaar hadduu soo iibsado waa xaaraan, waxaa waajibka qaadiga inuu ka manciyo tasaruf, laakiin qoormaa sharci lagu dhaqma. Majinjaadaha xajri keenaysa ama fartubaa ka ah xajri keenaysa. Macnaha waxa weeye markaa waxaan xalaal ahayn qofku hadduu iibiyo waa maxjuur caleyhi sharcan. Baabu lcabdi, baabun alcabdu raacin fi maali sayidihi walaa yacmalu ila biidnihi. Addoonku waa raaci maalka sayidkuu raaci ka yahay, mana shaqaynayo idan la-aantiisa. Qala xadathana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Salim bn Cabdillaahi can Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhuma anahu samica rasul slam yaquulu kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaad tihiin qowsaaro, waxaana waxaa laydinka weydiinayaa oo qof kasta waxaa laga weydiinaya racyadiisa. Falimaamu raacin wahuwa mas-uulun can raciyati, imaamku waa raaci wuxuuna mas-uul ka yahay racyadiisa. Warajulu fii ahlihi raacin wa mas-uulun can raciyatihi, ninku ahalkiisa raaci buu ka yahay, waxbaana laga weydiinaya racyadiisa. Almar'atu fii beyti zawjiha, haweentu zawjka gurigiisa raaciyay ka tahay, wahiya mas-uulatun can raciyatiha, racyadaasna waxba laga weydiina. Alkhaadimu fii maali sayidihi, khaadimka maalka sayidkiisu raaci ka yahay, wahuwa mas-uulun can raciyatihi. Qaala fasamictu haaulaai min rasuuli slam, kalimaadkaas rasuulkan ka maqluu leeyahay. Wa axsibu nabiya sala allah alay slam, waxaan u malaynayaa nabigu qaala inuu yidhi waalrajulu fii maali abiihi raacin wahuwa mas-uulun can raciyatihi. Ninku maalka aabihiis haddii uu hayo waa raaci, waxaana wax laga weydiinayaa racyadiisa. Fakulukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiin qowsaaraad tihiin, dhammaantiina racyada ayaa wax laidinka weydiinaya. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Muxamed wa ali wasaxbi wasalam.